Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka laga helaya magaalada ayaa sheegay in ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada taabacsan mucaaradka Koonfur Galbeed, waxaana la maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Maalmihii ugu dambeeyay xiisad kala duwan ayaana ka taagneyd magaalada Baydhabo, taasi oo salka ku hayso muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhammaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa horey u sheegay in magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aanan lagu arki karin wax la yidhaahdo Badbaadada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan oo horey xilal u soo qabta ayaana waxay wadaan abaabullo kala duwan oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmo kahor warmurteed waxa ay ka soo saareen kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, kaasi oo looga hadlayay xaaladda dowlad goboleedkaasi. Waxaana ay sidoo kale isku raaceen in shirka dib u heshiisiinta laga dhigo 5ta bisha soo socota ee Janawari ee 2023-ka. Hase yeeshee siyaasiyiin kala duwan ayaa arrintaasi kasoo horjeestay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.